Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aaso, kaasi oo barqanimadii maanta uu ka dhacay waaxda Jamhuuriya ee degmada Karaan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel ku dhow masjidka Turkiga. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay gaariga nooca ay isticmaalaan booliiska dowladda Soomaaliya uu saarnaa taliyaha booliiska degmada Kaaraan, Gaashaale Salaad Caraale, sida ay sheegayaan wararka. Taliyaha iyo ciidankiisa ee la socday ayaa la sheegay in qaraxaasi lala beegsaday uusan wax khasaaraha ka soo gaarin, marka laga reebo gaariga oo qaybta hore ay wax ka soo gaareen. Sidoo kalena qaraxa ayaa waxyeelo dhaawaca waxaa ka soo gaaray dad shacab ah oo maraya halka uu qaraxa ka dhacay oo ahayd agagaarka masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Dadka ku dhaawacmay ayaa la geeyay xarumaha caafimaadka. Dhowr jeer oo hore ayaa wadadani waxaa qaraxyo miino ah lagula eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, waxaana qaraxa maanta ka dhacay oo ahaa mid laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Honkebel TV, Muqdisho.